Waxay tiri naasahayga maadaama ilmo uu idhaariyey caanaa ka daadanaya. Nimankii i hayee xabsiga igu hayey ee hawshayda gacanta ku hayay waxaan ku idhi, bay tiri, gabadhayda ha la ii keeno, ha ii nuugtee, caanaa iga daadanaya. Haddii ilmihii la ii diiday, waxaan codsaday, bay tiri, kiniin caanaha iga joojiye ha la ii keeno. Waa la ii diiday, tiri. Nidaamka cadaaladeed ee Soomaaliya ka jira yaa ku tusinaya qaabka uu u liito ama uu u dhutinayo ama uusan caga badan ugu taagnayn iyo sida dadka Soomaaliyeed aysan wax kalsooni ah ugu qabin. Nin la dhaho Siid Cali waad xasuusataa u malinaya, ninkii gabadhiisa oo uur ah ama xaamilaha gubay ee ay dhimatay, oo isla maxkamadda gobolka Banaadir ay dil ku xukuntay, oo ay tii racfaanka dil ku xukuntay, oo ay tii sare dil ku xukuntay, ilaa hadda lama taabanin. Duruuftii waxay ku qasabtay in nolol maalmeedkii iyada, ilmaheeda iyo intii kale qoyskeeda inay u istaagto oo ay bajaaj u korto. Bajaajna A iyo B baa loo kala sameeyey. Waxaa la yidhi haddaad A tahay maalin walba ma soo shaqo geli kartid. Labadaa nin kiiskan oo imtixaan ahaa baa la hordhigay. Nin wuu siyaasadeeyey oo hooyo Soomaaliyeed oo ilmo nuujinaysay oo dembi weyn oo lagu haysta aysan jirin buu 3 sano oo xarig ah gadhka u geliyey.
Labada qaadiye midna xukumay, midna sii daayay.
Labadoodu midna gobonimuu doortay oo sharcigiibuu u heliyey oo cadaalad buu gabadhan u sameeyey, xorriyaddeedina waa u soo celiyey. Waa ninkan Cabdifataax la yidhaahdo ee jooga maxkamadda racfaanka. Midna kiiska wuu siyaasadeeyey, Soomaaliya oo dhanna indhahay ku haysay, maadaama gabadhu ay qof dumar ahayd oo nin raga uusan ahayn oo weliba muddo ay xirnayd, haddana 3 sano uu garhka u geliyey. Arrintaasi isagana waa bar madow oo ku taalla oo taariikhda weligii aan ka hadhi doonin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkii noocaas ah ee gabadhaa 3 sano xadhiggaha garhka u geliyey ee kiiskeeda siyaasadeeyey ee in ay dembiilo tahay ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegay inuu madaxweynaha Hirshabeelle waan u tartamaya uu leeyahay, musharax uu yahay.
Ninkii madaxweynenimadeeda ku doorsaday.
Ninkii marka ku fashilmay inuu gabadh yar cadaalad u sameeyo oo aan cidna dilin, cidna qadfin, oo weliba umul aho ilmo dhaariyay, inuu 3 sano oo xadhiga garhka u geliyo, see ummad Soomaaliyeed oo boqolaal ama kumanaan ah taladeeda loogu aamini karaa inuu maamulo oo uu cadaalad u sameeyo? Wiil yaroo dhuubana waxaa jira Nuur la yidhaahdo, Nuur Macalin, oo gabadhan Sacdiye Macalin walaalkeeda marar kala duwan warbaahinta la hadlo. Waa nin dhuubanoo hadli og weeye, waa gabadha walaalkeed. Horey dhowr jeer wuxuu sheegay gabadh inay walaalo yihiin. Maalin buu intuu warbaahinta la hadlay unbuu yidhi, waxaa weye walaalana ma nihin, waxbana isuma nihin gabadhii, waana walaalkeed. Shalay shalay ahaydna sidaa warbaahinta la hadlayo lahaa gabadhanadu wax dembiga maysan gelin, waa walaashee, ha la sii daayo.
Maxaa sababay marka?
Miyaa loo cagajugleeyey oo miyaa loo hanjabay oo car ka hadal miyaa la yidhi? Ma waxbaa la siiyey oo damiirkiisii iyo dadnimadiisii wuu gatay oo saasuu waxaa weye walaashii oo xabsi ku jirta oo dulmanaa u inkiray? Garan mayno. Maanta markii maxkamaddii racfaanka ay xukunkan ama amartay in la sii daayo, meeshii buu joogay, wuxuu damcay inuu salaamo, salaantii buu u diiday inay ka qaato. Waayo maalinkaad waxaa weeye baahida u qabtay walaalkaa ee aad u baahnayd inuu kuu hadlo, ilaa wax kale isagu maba awoodee, hadduu aar intuu banaankaa soo istaago warbaahinta la hadlay uu yidhi ama uu inkarayba walaashii uu yidhi walaalo ma nihin, waxbana isuma nihin. De maanta markii waxa weye Ilaahay uu u heliyey ee qayb ka mid ah garsoorkii ay cadaalad ka shaqeeyeen ee ay xorriyaddeedii dib ha loogu celiyey ay dhaheen, in intuu ku yimaado uu ku salaamo isugu jiido oo uu damco inuu sawir kula galo ama maarata muuqaalka aad duubaysa warbaahinta kula hadlayso uu kaasoo garab muuqdo, wax micno ay kuu samaynayso ma jirto.
Waay abaalkiisii ugu dhaqsato.
Marka waan soo dhaweyna arrintaas in gabadha Soomaaliyeed ee miskiinta ahayd ee maarata umushahayd in la sii daayo, waana arrin wanaagsan, waana ku ammaanaynaa runtii. Qofku markuu shaqo fiican qabto, xitaa iyadoo waajib ah, wuxuu mudan yahay in loogu mahadceliyo. Soomaaliya waxaaba yarba wax cadaaladda ka shaqeeye, laakiin ninka Cabdifataax la yidhahda maxkamadda racfaanka joogay cadaalad buu ka shaqeeyey. Sacdiye Bajaaj waa uu hiiliyey, ilmaheedii buu u hiiliyey, ehelkeedii buu u hiiliyey, ummadda Soomaaliyeed ee ka xumay Sacdiye Bajaaj xiritaankeeda ayuu u hiiliyey. Waana ku ammaanay, waana ku mahadsan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibka Ilka Case. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waxay haysataa jaaniska ugu fara badnaa baan in badan idhi, iyadoo adduunka isbedelaya, dalal badan la burburinayo ood og tihiin, dalal badanna ay jaanis helayaan. Geographic assetka Ilaahay nagu abuuray kama faa'iidaysan karno haddaan gudaha isku mashquulsanna oo dowladdu ciidamadeeda ay u adeegsanayso Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, meeshii Shabaab loo adeegsan lahaa ama inta lala heshiiyo hore loo socon lahaa, la dhihi lahaa maadaama Carabtii, dalalka Muslimka iyo Yurub iyo ay u arkeen Soomaaliya inay asset geographical inay tahay, geopoliticalka in Soomaaliya qofkii la istaagay ay muhiim tahay. Waxaan dhihi lahayn ciidamada badda, kuwa cirka, kuwa dhalka inoo dhisa, tiknolojiyadda aanu ka faa'iidaysano, mutuality baryo maahan. Aan, for example, musaacidada aan joojino oo dhulkanaga aan ku bedelano horumarka oo aan ku saleyna mid walba madax bannaanidanada. Taas ayaa loo baahnaan lahaa. Laakiin tiim kastoo jooga sanadii 6 bilood kii hore ku darsaday, tan sii hore ku socdaa. Waxaana dhaafaya marka jaaniskii aan haysanay ayaa wuxuu isu bedelayaa cagsi buu isu bedelayaa. Meesha rubac iyo rubac boos qaada iyo qofkaa meel geey intaan ku mashquulsanay. Walaalayaalow, mucaaradka iyo muxaafidku waxa hadda laisku haysta waa wax yar. Doorasho qof iyo cod waa laisla ogolaaday, laakiin Damul Jadiid baa hadda waxaa la kari la'yahay. War doorasho qof iyo cod haddii la ogolaaday, tii Koonfur Galbeed ood hadda dadka isku leedaysin caqli maahan. Jubbaland waxaad ka dhigteen cid walba way diiday. Ee walaalayaalow, aan waxa socon karaa maadaama aan la tegi karin meel walba, ha laga dhigo mid macquul ah oo Soomaali dhan doonaysa. Guddi idinka idinka madax bannaan oo ay idinku shaqo ku leedahay Soomaali ha samaysato, oo aan marna loyal u ahayn Soomaali, loyal u ah Soomaali, loyal u ah ha samaysato, maadaama waqtigiinu dhammaaday, amnigana idinku gacanta ku haya. Laakiin amniga doorashada iyo guddiga doorashada waa in ay ka imaada Soomaali ka timaada. Taas marka waxay keenaysaa inay dedejiso oo war haddii marka ay soo baxaan, alxamdulilah, waanu adeecayna. Laakiin hadda markay san tahay, maxaa faa'iidaysanay inta la dhahay raggan iska celiya? Ilaan sharciyad ma haystaan, waqtigoodi waa dhammaaday. Jubbaland bay la dagaalameen, Puntland, Koonfur Galbeed bay musharaxiinta la dagaalameen. Qofku wuxuu leeyahay waaye. Marka halkaas waxaa ka dhalan kara inuu qof haayo wadan fursad helo. Waxaa ka dhalan karta in loo noqdo Shabaabka. Waxaa ka dhalan karta cadowgu inuu ka faa'iidaysto dadka qaar oo goonistaa ka dhigo. Miya marka ma indhahay la'yiin? Maxay ahaayeen dadkan? Miyaysan waxbaba garanayn dadkan? Marka waxa weeyaan jaaniska ay haystaan maanta, fursadda ay haystaan, legacy bay ka tegi lahayn xataa. Yacni dhibaatada ay geysteen oo dhan baa waxay u noqon lahayd compensation lagu iloobo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali, waxaan dhihi lahaa aanu heshiino. Etoobiya hadda waanu ka nasanay oo iyadaa dagaal xun ku jirto oo khatar dagaal sokay ku jirto. Dee ayadaaba inay sii jiraysa aana garanaynin. Awoodda dibadda ay ku faantamayso waxa weeyaan waa awooddii horan lahaa. Dalalkiina burburinayay, Imaaraadka ka mid ah, isagoo dhibaata haysato maba garanayn suu kusii jiri doona. Xataa dalal kale hadday jiraan, ayaga laftooda jaaniska aan haysano, dalalkii Islaamka iyo waxay noo arkaan iyo Afrikaankiiba in Soomaaliya la garab istaagay inay madax banaanidooda ka mid ah, Nigeria ka mid ah oo Maraykanku doonay inuu qaybiyo. Waxaan oo dhan marka waxaan dhihinaa Soomaaliya ha ka faa'iidaysto arrintan muhiimka ah.